Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xoraha, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee ugu dambeysay, 24kii saacadood ee ugu dambeysay, waxyaabaha ugu muhiimsan dunida ayaan jeclaa barnaamijkeenan Duni Xoraha inaan kula wadaago. Waxayna taariikhdu ku beegan tahay 16-ka Janawari 2024-ka. Waxaan noogu bilaabaya dhinaca markay noqoto wadanka Maraykanka iyo xaaladiisa. Ninkii Donald Trump ahay xaalku waa ku adag yahay dhinaca doorashada markay noqotona. Su-aal aada u weyn ayaa dunida kasoo dilaacaysa oo ku aadan wadanka Maraykanka. Sharciyad cusub ayay nimankii dimuqraadiga ahay doonayaan inay ansixiyaan oo ku aadan Joe Biden, maadaamay ku yara adkaanayso in doorashadan labaad uu sanadkan kusoo baxo, dib loo doorto, in la dhiciyo ama la sameeyo aragti cusub oo la yidhaahdo waxaa la kala qaadayaa isbahaysiga Neocon iyo Brussels iyo Washington groupka qeybta dambe ka maamula ama dowladda dhulka hoostiisa ee guryaha mugdiga kasoo dhex hadasha. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay usii maamusho. Waa in xilka military ee madaxweynaha iyo xilka kale ee dhinaca gaashaandhigga la kala qaado, oo macnaheedu tahay madaxweynaha wadanka Maraykanku waa taliyaha guud ee ciidanka wadanka Maraykanka, laakiin waxaa soo maray oo qura hal madaxweyne oo jagaas nasiib u yeeshay inuu dhammaysto. Wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen madaxdii madaxweynayaashii soo mara oo idil kuwa lala hago ama lala hogaamiyo ama wax badan uusan ogeynba ay ka dhacaan wasaaradda gaashaandhigga wadanka Maraykanka, oo ciidamada Maraykanku qolooyin kale ay taliskooda gacanta ku hayaan. Xiliyo fara badan iyo waqtiyo fara badanna way kala dhacdhaceen. Waxyaaba fara badan oo madaxweynuhu uu dhahayo maya, ma rabo, ayaa ciidanka Maraykanku ay ku dhaqaaqaan. Talis iyo qolo u gaara iyo dowladaha dhulka hoostooda ku jira guryaha madow kasoo hadla ayaana hogaankooda haya. Hadda marka bareerkooda ayay soo yara cadaysanayaan oo waxay dhahooyaan haddii Trump uu soo baxayo, dadka Maraykanku Trump rabaan inuu la doorto, waa inaan sameynaa inaan dhahnaa militariga iyo nidaamka dowliga shacbiga ayaan kala qaadaynaa, oo madaxweynuhu nidaamka shacbiya ee dastuur ee wadanka oo dhan ayuu gacanta ku hayaa, militariguna waa uu ahaa taliskii taliyaha guud. Laakiin waxaa la taagan yahay odaga tan waan kasii sikinaynaa. Madaxweynihii wadanka Maraykanka Israa'iil ay dishay ayaana ugu dambeysaba wixii ka dambeeyey in Maraykanku uu gacanta ku dhigo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, oo madaxweyne Maraykan oo maanta dhihi kara 100 amar oo aan fuliyey ama 50 amar oo madaxweyne Maraykanka ka soo baxay ayay ciidamada Maraykanku fuliyeen markay noqoto nidaam ahaan. Laakiin waa iska jiraan waxyaaba fara badan oo dhalaysa lah wada dhinac wado, laakiin haddana aan wada hagaagin. Donald Trumpna ninkii wuxuu ahaay ugu dambeeyey oo ay tuseen in xilka madaxweynenime uusan waxba ka dhex ahayn kooxda qaybta hoose ka talisa nidaamka dowliga Maraykanka ee suuqa guriga madow hoostiisa kasoo hadasha. Waatii loo diiday in baraha bulshada uu isticmaalo. Madaxweyne loo diiday inuu hadla ayuu ahaa. Wadankii uu madaxda u ahaay dad ku nool oo uu madaxweyne u yahay ayaana dhahay ma hadli kartid, taasoo qayb ka ah waxyaabaha hoose si hoose marka loosii dhacdhaco qayb ka noqon kara in la kala qaado. Marka isaga waa qaylinaya, wuxuu taagan yahay xaaladdu waa nagu adag tahay, meel xun ayuuna wadanku u socdaa. Aanu maqalno Trump oo taagan.
This, I think we're very close to being at the end of our country as we knew it, a great country. It's Marxist, it's fascist, it's communist. It's what they're doing is incredible. I think it's a very dangerous time. The hope is 2024, because if we win, we're going to get that straightened out so fast because it's all people. It's the people from the top. It's a very dangerous time for our country. I really believe that. We have the most incompetent president we've ever had, has no idea what's going on in the world, has no respect from the world.
Odagii Biden oo qaybtan dambe ku weerara, laakiin qaybta hore waxa uu taagan yahay nidaamkii capitalismka waa aragnay xaal xunay sii maraya, niman Marxist la yiraah iyo communist oo goonisi ah, group fajistayaal oo ayagana junuub kale iyo naaziyiintan talada qaybta hoose militariga gacanta ku haysa. Uu taagan yahay dadkii o dhan waa madaxiisa la geli rabaan. Nimankan Marxistiga la yiraahdo hadda xataa waxaa bilaabay wixii ka dambeeyey Israa'iil duqeymihii ay duqeysay kiniisada waaweyn oo qadiimi yahay gudaha Gaza, in boob oo isagu madhabtan Roman Catholiga iyo boqortooyada Romanka weli dunidan dhinaca Yurubiyaanka gacanta ku haya, uu dhaho nimankii capitalismka akhyaari waadna gaadeen, annaga waxaaba noo roon nidaamkan communistaha iyo Marxismka la yiraahdo, oo qaybta dambe xoogaa anshax diimeed gala. Communistigu waxbay isu celceliyaan, Marxistiguna waa nidaam uun adi madhabta diimeed iyo qoys iyo adi conceptiga koowaad ee labada dhinac hadii laysu fiiriyo. Xitaa nidaamka communistaha annaga si xun ayuu qayb dambe naga soo gaaray, inkastoo dhinaca Sovietka xilligaas Israa'iiliyiin fara badan iyagana qaybta dambe ay ka maamulayeen. Wuxuu ilaaliyaa aragti la yidhaahdo qoys, oo qoyska hadduu Christian yahay ama Islaamka markay tahay, teenuna waa ay ilaalisaa nidaamka dhaqaale oo jiritaanka qoyska nolosha qayb fara badan ay ka bilaabataa. Iyagana Marxismku iyo communistuhu xoogaa aragtida qoyska iyo wadajirka iyo waxbay isu keentaa, halka capitalismku ay ummadda kala firdhiso, isku daydo hal qof uu taajiro inuu dadka dhan wada adoonsado, dadka uu seeftaasna la dul taagnaado, dhuuxoodana liqo. Bob marka wuxuu taagnaay, niyahow, bahashaasaba naanfacayso, waatana hadda dharkaa la dhigtay, anigiya hadda waxaan taaganaha ragga hayskoraan u taagaya. Marka ahw meesha qoys mabalebe laba qofoo nin oo iskoraysa oo hadda aan anigu sheegoy maa qoys noqonayso. Marka Bob buu taagaa bahasha saa uga soo noqono juruubta horta waa inaan dirnaa. Marka bahashu qeybahaas hoose ee axkaamiyana xoogaa way ka yara waalanay oo arrin jirta ay ka mid tahay oo Donald Trump carabka uu marinayo. Asxaabtada la wadaag aragtida qaybta hoose noogu reeb ee banaana kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.